بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، waxay noo soo socotay duruustii ku saabsanayd bishan Ramadaan soonkeeda iyo axkaamtiisa. Xagga axkaamta waxaynu ka soo qaadanay darsigii koowaad oo ku saabsanaa soonku ma kugu waajibay. Waxaynu uun yar raacinaynaa oo la xidhiidha intaynaan darsiga maanta cuwaankiisa aynaan u gelin. Haddii qofku shuruuddii wujuubka laga wada helay, dee si soonkii ugu waajibo wuxuu u baahan yahay in bishii soo gasho. Haddii markaa bishii soo gasho ayuu soonkii waajibaya. Halkii uu joogo ayuun baanu qofku la xukun yahayo. Beledkaa uu joogo hadday rabadaantii ka soo gashay, dee rabadaantii markaa wuu ka soomaya. Haddaanay ka soo gelinna, meelo kale hadday doonto haba ka soo gashee, beledkaa uu joogo, waddankaa uu ku nool yahay, haddii aanay rabadaan ka ahayn oo aanay bishu ka bilanin, dee ma soomayo oo soonkii lagu yeelan maayo. Haddaba hal masalaa dhacdo oo aynu raacinaynaayo, haddii qofkii intuu beled ku soomo, haddii haddana rabadaantii oo aan wada bixin uu beled kala yimaado oo laga hor soomay maalan ama laga dambeeyey kooda, muxuu yeelayaa? Taasina su-aal in badan soo noqnoqota weeyi. Wuxuu markaa yeelayaa haddana beledkaa kale uu yimid ayuunbuu la xukun noqonaya. Tusaale ahaan, iyagu waxay soomeen maalintii jimcihii, markaasaa wuxuu tegey waddan kale oo sabtidii soonku ka bilaabmay. Markuu iyaga u tago, iyagunbuu la xukun yahay, maalintay ciidaan uunbuu la ciidayaa. Haddaba waxaa dhici karaysa in isaga iyo 30 isaga ay u noqotay ay iyaga yidhaahdaan annaga maalin baa noo dhiman, maantana bishii maanaan arag, berri waanu soomaynaa, soddonkaanu buuxinaynaa. Isagana soddonkii dee wuu u buuxsamay. Muxuu yeelayaa? Iyadana culammadu waxay leeyihiin wuu la soomayaa. Markaa isagii 31 buu soomee, bishu ma 31 bay noqotaa? Bishu 31 ma noqoto, waa marka beled qura laga cabiro. Laakiin haddii laba beled laga kala cabiro, dee waxa weeye iminka innaga duhurkii baynu tukanay inagu waajibay, dad baanu weli ku waajibin duhurkii. Isku xukun maaha labada beled, laba duhur ma jiraane. Duhurkaa iyaga ku waajibayaa muxuu yahay? Dee waa duhurkoodii. Markaa iminka beledkan markaad ka tagtay beledkaa kala tagtay, beledkaa kalaa ku maamulaya, beledkaa kalena rabadaantu 30 kama ahee 29 bay ka tahay, maalintan dambena 31 kama ahee 30 bay ka tahay. Adna markaa waad la soomaysa. Haddii meeshii sabtida laga soomay aad ka timaado oo timaaddo meeshii jumcaha laga soomay, iyadana kanun baad la xukun noqonaysaa. Hadday markaa iyagu 30-ka buuxiyaan, adiga 29 baa kuu buuxsamaya, waanad la ciidaysaa, qalla dambana lagugu yeelan maayo. Maxaa yeelay maalin ramadaana ood afurtay ma jirto. Maalintaad xaggaa waddankaa kale ku afurayd dee rabadaan may ahayn, waddankaa kale rabadaan kamay ahayn. Haddii laakiin qoladan aad u timid ay 29 ku dhammaystaan bishii, adna maalin baad iyaga ka dambaysay, 28 baad markaa adigu maraysaa. Halkaasay ku ciideen iyagii, 29 bay ku ciideen. Waxay culammadu markaa yidhahdeen halkaa maalin baad qallaynaysaa, adigu waad la ciidaysaa, laakiin maalin ayaad qallaynaysaa oo dee 28-kaas ayaa jiray, adigu 28 maalmood ayuunbaad soomanay. Taas markaynu halkaa kaga baxno, darsigeenna maanta ciwaankiisu waxa weeyi goormaa inaad afurto lagu ogol yahay, ama inaad afurto bisha Ramadaan ma lagu ogol yahay. Haddaad afar qolo ama aynu haddaynu sii kala saarna aynu lixba ka dhigne, lix qolo mid ahaan haddii aad tahay, waa lagu ogolyahay inaad afurto bisha Ramadaan.
Iyadoo shuruuddii wujuubkii aynu soo marnay lagaa helay. Qofka koobaad waa qofkii musaafirka ahaa, safarka ku jiray. Qofkii safarka ku jiray waxaa loo ogol yahay bisha Ramadaan inuu iska afuro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka Qur-aanka ku yidhi: faman kana minkum mariida aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Qofkii safar ku jira, qofkii xanuunsanaya ama safar ku jira, waxa ku waajibtay maalmo kale haddii uu afuro wey. Aayaddu waxay faa'iideysay bisha Ramadaan qofkii musaafir ahaa inuu afurayo, maalmo kalena ay ku waajibayaan. Sidoo kale qowlka Ilahay wey: faman shahida minkum ashahra falyasumhu, iyadana sidaa waa lagu macneeyey. Faman shahida ay xadara, ay kaana xaadiran. Qofkii xaadir ahaadee aan musaafir ahayn bishu ha sooma bishaa. Isla aayaddaana waa ka mar labaad Ilaahay soo celiyey: faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Axaadiidta Nebigu sala allahu alayhi wala alih wasalam iyaduna way tilmaantay qofku markuu musaafirka yahay in soonkii laga dhaafay, yacni bisha Ramadaan dhexdeeda inuu sooma inaanay waajib ku ahaanayn. Ina Allaha wadaca cani lmusaafiri asawm. Ahlulcilmiguna way ku ijmaaceen qofka musaafirka ah in soonka laga dhaafay, oo muran culamada dhexdooda kama jiro. Waxaa haddaba la isweydiiyaa oo safarka laga eegaa laba meelood. Safarka afur inaad afurto kuu banaynaya ma safaroo dhanba mise waa safar gaara? Sidoo kale goorma ayaad inaad maaragtay iska afurto aada bilaabaysaa markaad safarkii aada bilowdo? Safarka haddaynu ka horreyno nooca uu noqonayo safarka shuruud baa loo dhigaa. Shuruuddaasi waxa weeyi an yakuuna mubaaxan. Shardiga koobaad, horta safarkaagu waa inuu yahay mid shareecadu ogoshahay. Safar aanay shareecadu ogolayn waxba rukso ku heli maysid, dembi baad ku jirtaa, dembigii fududayn ku heli maysid, dembigii fududayn ku heli maysid. Ee waa in safarkaagani safar shareecadu ogoshahay uu yahay. Safarada aanay shareecadu ogolayn waxaa ka mid a in gabadhii ay iska safarto maxram la-aan, keligeed ay iska safarto iyadoo wax kastaa kusoo bixi karaan. Arrintaa iyadii mid bannaan ma aha. Haddii markaa qofkii dumar ahayd ay sidaa u safarto, dee waxay noqonaysaa markaa safarkaasi mid ku dambaabtay, kuna banaysan mayso ruksooyinkii sharciga, Ramadaantii ku afuri mayso. Waxaa la mid a haddii ay u baxdo iyadoo ninkeedii ogolaan iska safarto, safar aanu ninkeedii ogolayn ama aanay uga fasax qaadan hadday iska gasho, iyadana safarkaasi ku banaysan maysa inay bishii Ramadaan afurto. Qofkii u baxay inuu jidgooyo sameeyo ama uu xoolo soo dhaco ama wax soo xado ama cid soo dilo, ninkii safarkiisu ahaa isagana safarkiisu waa macsiyo oo ku banaysan maayo bisha Ramadaan dhexdeeda inuu afuro. Waxaa kale oo loo shardiyayaa safarka an yakuuna tawiilan cinda jumhuuri ahli lcilm, inuu safarkaasi yahay safar dheer. Laakiin safarkii gaabnaa adigoo tuulo halkana ka soo noqonaya iska afuri maysid. Jumhuuru ahli lcilm, culamada islaamka badi taasay qabaan. Safarka dheeri haddaba intuu noqonayaa 80 kiilo buu noqonaya, 80 kilomitr ama wax ka agdhow, 76, 77, wixii 80 ka agdhow waa safar tawiilahoo dheer, waad ku afuri karaysaa markaa. Haddii laakiin safarkaagu intaa ka yar yahay 60 kiilo ama wax ka agdhow hadduu yahay iyo wax kaba sii yar, kaas isaga ah lagu banaysan maayo in bishii Ramadaan la afuro, lagu banaysan maayo. Cabdillahi bni Cumar iyo Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma waxay safarka salaada lagu gaabinayo ay ku sheegeen arbacatu burud, afar beriid. Beriidkuna markaa masaafo berigaa la tirsan jiray buu ahaa.
Waxay markaa culammadu ku sheegaan inuu 3 farsakh yahay, farsakhuna 3 mayl uu yahay. 48 mayl bay markaa ku sheegaan masaafadaasi, 48 mayl, oo xataa maylkan iminka la tirsado markaynu ku eegno 80kii kilomitrun ka ag dhowaanaysa. Meelihii ay magacaabeen markaad eegtana inahaasunbay noqonaysaa: Maka ilaa iyo Daa'if, Maka ilaa iyo Jidda, Maka ilaa iyo Cusfaan ayaa Ibnu Cumar radi allahu tacala canhu iyo laga sheegay. Waa inahaasu 75 kiilo ilaa 80 kiilo iyo wax ka agdhow. Intaasaa safarkii markaa salaada lagu gaabinayey, bisha Ramadaanna lagu afurayay uu noqonaya. Shardi ma aha qofkaa musaafirka inuu mashaqo iyo dhibaato safarkiisa kala kulmayo. Isagoon xataa dhibaato kala kulmayn buu iska afuri karaa mar haddii safarkiisu intaa leegyahay, uu gaadhsiisan yahay 80ka kilomitr. Markaa sii socodkii iyo soo socodkii dee layskuma tirinaya, halala socdo. Waa sii socodkii oo keliya waa inuu 80 yahay, soo socodkiina dee waa lamid. Maaha inaad 40 kilomitr tala, sii socodkiina waa 40, soo socodkiina waa 40 kalo, aniga safarkaygu waa 80 kiilo, taas socon mayso. Halkii wey ama waxa weeyaan socdaalkii quraha waa inuu intaa yahay. Shuruud kaloo sii daqiiqa culamada shardiyo, sida inuu qofku meel u qasto. Meel u qasto yani waxaa laga wadaa inuu meel hadafa u socdo, magaalo heblaayo inuu u socdo ama meel heblaayo. Laakiin qofkii iska socday uun, war xaggee tegaysaa? Wallahi waan iska socdaa, meeshii Ilaahay iigu jiheeyo ayuun baan u soconayaa, sida dadka qaarkood iyo wadaadadii culamadii suufiyada ahayd qaarkood oo intuu dee muxuu ahaa ayay doonaya meel aan lagaba garanayn inu iska tago, un iska dhaqaaqi jiray, meel alla meel uu socdaba aan garanaynin, ama qofkii shay ka lumay raadinaya, markaa dee meeluu ka helina aan garanayn, baadidoon unbuu u dhaqaaqay, meel alla meel loogu sheegay ma jirto, isagunbaa socda. 1000 kilomitr hadduu socdo, bay yidhahdeen culammadu, waxba afurina maayo, salaadna gaabin maayo. Maxaa yeelay meel uu u qastay oo safarkiisu ku jihaysan yahayba ma jirtaba. Laakiin haddii waxaanuu raadinayay meel loogu sheegay, Wajaaluu jooga, nin waala hadduu raadinayo la yidhi Wajaalaanu ku aragnay, uu yidhaha Wajaalaysa sii daayo, hadduu ka waayana wuu sii dhaafaya, hadduu intan ka sokaysa ka helana wuu soo kaxaysanaya. Laakiin hadda dee meel baa u magacaabanoo ilaa Wajaale inuu socdo ayaa u magacaaban, dee iyadun baynu eegaynaa 80kii ma tahay. Hadday intii tahay, waxaynu leenahay safarkaagaasi waa safar dheer oo markaa kii wax lagu ruqsaysan jiray. Waxaa kaloo ay markaa culamada qaarkood ay ishaaraan in safarka sababtaad ugu baxaysaa ay tahay qarad muctabara, dan wax ku oolahoo dee macno leh inay tahay waxaad u socota. Dad kubad soo ciyaarayso kale ama wax aan qarad saxiixoo muctabara ahayn, culamada shaaficiyadu waxay yidhahdaan wixii haddaanu qarad saxiixa ahayn iyo inaad soo aragto, niyo bal magaalada waa la sheegaa uuna aan soo arko, haddaad u baxda bay yidhaahdeen salaadna gaabin maysid, muxuu ahaaye soonna afuri maysid oo ku jebin maysid. Laakiin waa in meesha dani kaa ay ku geynayso, ganacsi ha noqoto, waxaad ka soo qaadanaysa ha noqoto, qof aad ziyaaranaysa ha noqoto, dan markaa wax ku ooloo macno leh waa inuu yahay bay leeyihiin safarkani waxa kugu kiciyey. Goormuu haddaba afurayaa qofkii musaafirka ah? Wuxuu afurayaa, horta waa inuu ka baxsan yahay magaaladiisii. Magaalada ku dhex afuri maysid. Maanta safar baan qorshaystayoo kolley waan baxayaa, waan iska sii afurayaa, cidina ma ogola. Xasan Al-Basri raximah llahu tacaala iyo adu Anas ibni Maalik un baa laga sheegay, laakiin culamada islaamka guud ahaan arrintaa iyada ama ogola. Waa inaad magaalada ka baxdaa. Adigoo weli magaaladii ku jira waan afurayaa socon mayso, salaadna gaabin maysid, ha dhaqaaqdidba haddaad doonto. Kol haddaanad magaaladii aad deganayd ka bixin ma afuri kartid. Sidoo kale culammadu siday u badan yihiin, haddii waagu kuu dilaaco adoon weli magaaladii ka bixin, waagu hadduu kuu dilaaco adoon weli magaaladii ka bixin, iyadana culammadu say u badan yihiin maalintaa afuri maysida, maalintaa waad dhammaysanaysa.
Waayo soonkiibaa kugu bilaabmay adigoo aan weli musaafir ahayn. Musaafir waxaad noqonaysaa markaad magaaladaadii ka baxdo. Haddii markaa soonku kugu bilaabmo, maalintu ay kuu soo gasho, waagu kuu dilaaco adoon magaaladaadii ka bixin, culamada islaamku badi waxay leeyihin maalintaa afuri maysid. Alimaam Axmed ibn Xambal raximah llahu tacala oo afarta madhab mid kamid a iyaa yidhi mayane, markuu magaaladii ka baxo wuu iska afuri karaa. Maxaa yeelay mar hadduu magaaladii ka baxay dee salaadaba wuu gaabin karaa. Kol hadduu salaada gaabin karayo waanu iska afuri karaa bay yidhahdeen. Lakiin qolyahan kale waxay yidhahdeen ma afuri karo oo dee salaadu umay bilaabmin oo muu gelin isagoo jooga magaaladiisi. Hadduu geli lahaa isagoo magaalada jooga, kadibna ama diyaaradi la kici lahayd ama dooniba la dhaqaaqi lahayd oo isagoo salaadii ku jira ay magaalada kala bixi lahayd, waxaa laysla ogol yahay salaaddaa inaanu gaabiyeen. Salaadii uu bilaabay isagoo aan magaaladiisii ka bixin ee uu gudagalay, waxaa laysla ogol yahay inaanay salaadaasi qasri aanu ka suuragal ahayn oo aan salaadaa la gaabin karin. Dee waxay yidhahdeen soonkiina waa lamid oo hadduu soonkii gudagalay isagii oo aan magaalada ka bixin, ma jebin karo soonkaasi. Kaasi markaa waa qofkii musaafirka ahaa. Qofka labaad ee loo ogol yahay inuu iska afuro bisha Ramadaan waa ta ka kale aayaddu ay sheegtay, faman kaana minkum mariidan, qofkii xanuunsanayay isagana waxaa loo ogol yahay bisha Ramadaan inuu iska afuro. Xanuunka bannaynaya afurka bisha Ramadaan waxay iyadana jumhuuru ahlilcilmi ay leeyihiin maaha xanuun oo dhan. Meel baa i xanuunayso waan iska afurayaa uun maaha. Waa in xanuunku uu yahay xanuun raadaynaya ama saamayn ku yeelanaya soonkaaga oo ama soonku uu saamaynayo. Siduu u saamaynayaa? Dee waabanaad xamili karaynba soonkii, waad ku tacbaanaysa, ama xanuunkaaba iyo waxa weeye ayaa kugu badanaya, xanuunka ku haya ayaaba kugu badanaya markaad soonto, ama dawadii aad u baahnayd inaad xanuunkan u qaadato ayuu soonkii kaa hor joogaa. Markay sidaa tahay ayaad afuraysaa oo afuriddii ay kuu bannaanaanaysa. Laakiin haddii soonku wax liyaalo wuxuu kugu hayaana jirin, dawana kaama hortaagna, dhib uu kugu soo kordhinayaana ma jirto, xanuun isagu uu kugu hayaana ma jirto, waanaad xamili karaysaayo wax dhibaato ah soonku kuguma hayo, xaaladda iyadaa afuri maysid. Gaws baa ku xanuunaya, wuu iska kaa yar xanuunayaa, uma baahnid maalan barastimol iyo xumad jabin uma baahnid, iyo waxaad maarata garaaca ku bi'iso uma baahnid maalan. Wax dhibaato oo laga cabsanayaana ma jirto. Haddaad soonkaaga iska dhamaysato, de waa inaad dhamaysato soonkaaga. Lakiin hadduu ku garaacayo ood u baahato maarata waxa weya inaad dawo u qaadato garaacii, dee waad u jabin karaysa, waayo soonkii dee dhib buu kugu noqonaya in lagu yidhaahdo dawadii ma qaadan kar, dawadii waad u baahan tahay. Haddii lagu yidhahdo markaa waxa weya maya, ila waa inaad soonto, dhib bay kugu keenaysa, waa markaa waad afuraysa. Xagga markaa cilladay culammadu ka raaceen iyo ujeeddada loo jideeyey xanuunkan maarata in loo afuro. Culamada qaarkood baa yidhi mayna, haddii ay xanuunba uu jiro waad iska afuri kartaa, laakiin waa qowl daciifa. Waa in qofkii xanuunkiisan iyo soonkii saameyn ay isku leeyihin. Haddii aanu qofku xanuunsanaynba, laakiin xanuun looga baqayo, hadduu soomo in xanuun ku yimaado looga baqayo, iyadana waa loo ogol yahay inuu afuro. Laakiin waxay culammadu leeyihin waa in laba dhakhtar oo muslimiina oo lagu kalsoon yahay ay ku yidhaahdaan soonku wuu ku dhibaya. Markii taa la helo oo laba dhakhtar arrintaa ay sheegaan oy caddeeyaan, markaasaa markaa qofkii hadda xanuun ma hayo, laakiin waxaa lagu yidhi haddii aad soonto oo muddada intaa leeg aad biyaha iyo waxyaalaha ka joogsato, arrintaa khatarta ah kugu iman karta ama xanuun baa kugu iman kara haddii la yidhaahdo, oo arrintaasi markaa waxa dhakhaatiirtii ay xaqiijiso, laba dhakhtar ay ka markhaati kacaan oo muslimiin oo cuduul oo dad lagu kalsoon yahay oo quman oo toosana, xaaladda iyada ah isaguna wuu iska afuri karaya. Ta saddexaad iyo ta afraad, culamada qaarkoodna dee kumabu waajibin bay lahayn, waa inagii soo marna, waa gabadhii dhiigga lahayd, caadada ama dhiigga dhalmada, labadaasi qaarkood xaggaa wujuubkay ku saaraanbo qalluun baa ku waajibay, adigu kumabu waajibin bay yidhaahdaan. Qaarkoodna dadkan afuraya inay afuraan loo ogol yahay ayay geliyaan. Almuhim, gabadhii dhiigga lahayd iyaduna way afuraysaa dee shaki la'aan, ama aynu dhahno soo kumuu ku waajibay ama aynu dhahno kuma waajibin.
Ka shanaad iyo qofka lixaad waa alxaamil walmurdic, gabadhii uurka lahayd iyo tii ilmaha naaska ku duwaysay, naaska maarata nuujinaysay. Labadaas iyaguna waxa ay yeelanayaan saddex xaaladood. In ay soonkii iyaduba aanay karayn oo iyadaba uu soonkii ku adag yahay, tii nuujinaysa iyo tan xaamilka ee uur kale, in soonkiiba uu ku adkaado aanay xamilaynin, ay ku tacbaanayaan, afurkii wuu u banaanaanaya bilaa khilaafin bayna ahli ilcilm, wuu u bannaan yahay afurkii oo iska afuraya. Sidoo kale haddii ilmaha un ay u cabsadaan, dhakhtarkii baa ku yidhi ilmahani wuu kaa soo qubanaya haddii aad muddo intaa leeg cuntada joojiso, maarata waxa weyaan bisha Ramadaan oo dhan haddii aad 12-kaa saacadood bilaa cunto ahaato, ilmahani khatar buu ku jiraa oo halis buu ku jiraa. Laba dhakhtar oo muslimiin oo cuduuliya haddii ay yidhaahdaan, inay afurtaa waajib bay ku noqonaysa. Tii nuujinaysay haddii la yidhaa waxa weyaan naaskii caanaba ku soo dhacayn oo ilmihii khatar inuu galo looga cabsado oo arrintaasi ay dhawowdo, iyaduna way afuraysaa, bal waajib buu ku noqonayaa afuritaan. Hadday afuri weydo oo ilmihii caloosha ku jira uu soo qubto, iyadoo loo sheegay in ilmahaasi uu halis ku jiro maalan, haddii ay afuri weydo bay iska soontay, waxay yidhahdeen horta soonku de wuu ka gudi, dembi bay ku gelaysaa, laakiin wuu ka gudaya. Ilmihii hadduu soo qubto, waxay culimadu yihahdeen magdhow baa laga qaaday. Hooyada lafteedu in ilmaha disho lama ogola, magdhow baa ku waajibaya oo laga qaadaya. Magdhowgii ilmaha janiinka ah, qof uur le haddii wax loo geysto ilmihii ay markaa dhiciso, dee magdhow baa ka waajibi jiray, kiiyoo kalea ka waajibaya baa oo yaa la siinaya? Dee dadkii kale aan iyada ahayn, dadkii kale ilmahan xuquuqda ku lahaa ee dhaxalkiisa wax ku lahaan lahaa ee aan iyada ahayn iyay siinaysaa. Markaa hadduu de maalan de inaan ahaayoo kale 5 halaad ayaa ka waajibaya, 5 halaad ayaa ka waajibaya, khamsu min alibil, shantii baa lagu xukumaya. Weliba waxaa lagu xukumayaa ilan waa dil muxuu ahaayey aanay u qastinoo qatli khata'a weeyaane, kafaara gudkiina wuu ku waajibayaayo 2 bilood oo xidhiira inay soontana waa lagu waajibinayaa bay yihahdeen culamadu. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan wama kana limu'min an yaqtula mu'mina ilaa khata'an, aakhirka waata la yidhi waxa weeyaan cidqu raqabii qofkii kari waaya, faman lam yajid fasiyaamu shahrayn mutataabicayn. Cidqu raqaba maanta ma jiro, marka qoray addoon ay xoreynaysaa ma jire, 2 bilood inay soonto xidhiira na way ku waajibayaan. Marka inay aada isu ilaaliso wey, inay tiraahdo uun waad soomi karaysaa iska soom, malaha dhakhtarku uu iska hadlayaaye, ma aha. Haddii laba dhakhtar ay arrintaa xaqiijiyaan, waajib buu ku noqonayaa inay markaa soonto, inay afurto, soonkiina ay markaa iska ilaaliso. Sidoo kale tii ilmaha nuujinaysana waa saas oo kale. Haddii ilmihii wax kaleba aanu qaadanayn ama iyadii ay doonayso da inay jaqsiiso, wixii kalena ay dhibaato ka soo gaadhayso, waxay noqonaysaa haddii markaa ay waxba cuni weydana aan ilmihii caana aanu naaskii ka helaynin, inay markaa afurto ayaa laga doonayaa. Waxaa ku waajibayana dib baynu markaa ka sheegi doonaa. Xaaladda saddexaad waa inay nafteediina u baqanayso, ilmihiina u baqanayso. Taasi waxay la xukun tahay intii nafteedaba u baqanaysay. Hadday nafteedana u baqanaysa, ilmahana u baqanayso, mid nafteedaba u baqanaysa ayuunbay markaa la xukun tahay. Idan walaalayaal, lixdaa qolo ayaa loo ogol yahay bisha Ramadaan inay afuraan, oo qofkii xanuunsanayey iyo kii musaafirka ahaa iyo gabadhii dhiigga caadada lahayd iyo tii dhiigga dhalmada lahayd iyo gabadhii uurka lahayd, marka ama nafteeda u baqatay ama ilmaheeda u baqatay ama labadaba u baqatay, iyo gabadhii murdicada ahayd ee ilmaha nuujinaysay, ama ilmihii u baqatay ama nafteedii u baqatay, ama labadaba dee soonku uu dhibaato ku hayay. Lixdaa qolaba inay iska afuraan bisha Ramadaan ayaa lagu leeyay, iyadoo shuruuddii wujuubka laga helay. Intaas maanta darsigeenu insha Allahu tacala noqon doona. Dadkan maxaa ku waajibaya? Lixdan qolo maxaa laga rabaa? Insha Allahu tacala darsigeena dambe ayuu noqon doonaa. Wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in.
Hadduu ganacsigaagu korayo, khubarada adduunyada shirar aad la gelilayd waddan kale aadoo tegin, kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, fiberkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, Soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno, hawadaada keento, kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.